Salaan ka bacdi, waa xaflad kooban oo ah xil kala wareejin dad degmadu guddoomiyaheedii iyo waxeedii kale waa dhisan yihiin, horeyna u sii jirin, wixii hore u jiray baa jira. Waxaa ku soo biiray waxyaheedii iyo mataqaanaa xafiisyadeedii hoose ee guddoomiyaha la shaqeynaya ka hooseeyey yaa ku soo biiray, oo aan anaguna inaan annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha goobjoog ka noqono inay hawshaa la wareegaan. Dhammaan raggii horay ooga soo shaqeeyey ee muddada 10-ka sanaa ku dhow soo shaqeeyey waan u mahad celinaynaa. Meesha aad soo gaadhsiiseenna waad ku mahadsantihiin. Kuwa hadda yimidna waxaan ka rajaynaynaa meeshaa iyo meel ka sii sarraysa inay gaadhsiiyaan. Waxaa weeye wax kasta waa wada shaqaynta iyo mataqaanaa midnimada iyo ku meel ku gaadha. Waxaan filayaa degmadu waxay heerkaa ku soo gaadhay ilaa iyo guddoonkeeda uu ugu dambeeyey guddoomiye Faraweyne, Cumar Faraweyne, oo hadda maanta na tusaya guriga labada dabaqa isfurahaya, mataqaanaa 3 maalmood ka harsan tahay inuu dhisay. Waxaa lagu soo gaaraan u malaynayaa midnimo iyo wada shaqayn iyo wax la yidhaahdo isku duubnaan. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkula dardaarmaya inaad mataqaanaa midnimadaa xoojisaan, hadday tahay degmada iyo hadday tahay gobolkaba, in midnimadaa aan ku wada shaqayn doono laguna wada shaqayn doono, ay collective responsibility isku xidhan ay noqon doonto. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo madaxda la shaqaynaysa iyo kuwa aniga ila xafiiskan joogo ila jooga intuba aan ka codsanay in la soo dhoweeyo cid kasta oo waxgarada waxna ku kordhin karta dhismaha gobolkan. Ma aha magaaladan Kismaayo kale oo keliya, cid kasta oo wax ku kordhin karto gobolkan iyo dalkan, taako ninkii ku kordhin kara waa soo dhoweynayna. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa degmada Kismaayo adaa saldhig u ah, waxaana kaa codsanayaa cid kasta oo taako kugu kordhin karta inaad soo dhoweyso. Dadkana aan saasaan ugu baaqaynaa. Waad mahadsantihiin, waa aadna waan idinku mahad celinayaa raggii hawsha sii hayay.